Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Faransiiska, Mudane Ismaaciil Cali Xasan, ayaa lagu marti qaaday shirweynaha Madasha Nabadda Baariis oo nabadgelyada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika looga hadlo. Toddobaadkii hore lasoo dhaafay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Shirkani oo dalka Faransiisku soo qabanqaabiyo sanad walba, kana qaybgaleen wufuudda gaadhaysa 24 dal, madaxda wadamada waaweyn iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka sida Baanka Adduunka iyo hay-adda Lacagaha Adduunka ka mid ah, ayaa si weyn looga hadlay xasaanada ka taagan wadamada Itoobiya, Suudaan iyo dhinacyada galbeedka ee qaaradda Afrika oo dagaal iyo xasaanado nabadgelyo darro abuuraya, kana dhashay saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba qaaradda Afrika iyo weliba wadamada jasiiradda oo ay Somaliland ka mid tahay. Qoraalkani xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Faransiisku soo saaray Khamiistii ayaa lagu sheegay in shirka muddo 3 maalmood oo socday, islamarkaana lagu soo marti qaaday diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay Faransiiska, ayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, si gaara iyo si guud ahaaneedba wufuudda shirka kala qayb galay, waxaana uga waramay xaaladda Somaliland iyo sida ay nabadgelyada iyo dalkeedaba ay kusoo dhisatay. Safiir Cali ayaa sidoo oo kale faahfaahin ka bixiyey doorka nabadgelyada Geeska Afrika, kaalinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isku socodka bulshooyinka, muhiimadda oo u leedahay bulshooyinka Geeska Afrika, qaaradda guud ahaan iyo caalamkaba, sida ay lama huraan u tahay in hanaan nabadgelyo lagu dhammeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu horaantii sanadkani si cad ugu baahiyey Somaliland dhexdhexaad ka noqon karto khilaafka dalalka Geeska Afrika, kuna baaqaysa in wadaxaajood lagu dhammeeyo, ayuu safiir Cali ka sheegay shirka madasha Baariis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uu guddoominaya xafladda furitaanka shirka afraad ee madasha nabadgelyada Baariis, islamarkaasina hadallo ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, ra-iisul wasaaraha Bangaladesh Sheekh Xuseen, ayaa dhammaantoodba khudbadahaasi ka hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee maanta caalamka ka jira, ha noqoto la dagaalanka xanuunka COVID-19, cimilada, caafimaadka adduunka iyo xuquuqda aadamaha. Madaxdii iyo khuburadii shirweynaha oo 24 doodood wadareed iyo kooxaha ka qaybgalay ayaa la filayaa inay sii hadhaan talooyinka dhammaanba wufuudda ka qayb gashay ay ka jeedisay madashaasi, taasoo Somaliland qayb ka noqotay dalalka sida weyn loo danaynayay fikirkooda ku aadan dalka Itoobiya. Gebagabadii shirweynaha ayaa mashaariic badan oo lagu soo bandhigay ka dooratay 10 mashruuc oo maalgashigooda lagu ballan qaaday, islamarkaasina caqabado wadamada caalamka sida Somaliland ka haysata wax loogu qaban doono. Waa Cabdale Maxamed Cabaas, wararka telefishanka caalamiga ee Badacas, magaalada.